Xildhibaan Axmed Maxamed Deeriye, xildhibaan Nacna, oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay deegaanka Balligubadle, ayaa maanta ka hadlay xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada oo dhowaan golaha uu ka mid yahay uu ansixiyey. Waxaanuu walaac ka muujiyey kana soo horjeestay darajada C oo golaha wakiiladu uu siiyey degmada Balligubadle markii uu ansixinayay xeerkani. Waxaanuu tilmaamay in degmada Balligubadle aanay u qalmin, balse ay u qalanto darajooyinka B iyo A iyo wixii la mid ah.
Salaan kabacdi, in shalay xeerkan ansixinay ayaa meel badan laga hadal hayaa oo dad badani diidan yihiin. Anigu anoo ah xildhibaan laga soo doortay Hargeysa iyo gobolka Balligubadle labadaba laga soo doortay, waxaan leeyahay gobolka Balligubadle wuxuu u dagaalamay, wuxuu ahayd meeshii halganka laga soo xoreeyey, meeshii meel waliba Caynama, Ceerigaabo, Laascaano, Hargeysa, meeshii loo qaxay bay ahayd ee faqash dhaqaajin kari weyday, wadanka loo soo halgamay bay ahayd. Waxaan doonaynay in abaal loo galo, abaalka sida dadka mathalan Eritrea oo kale, meeshii laga soo xoreeyey wadanka lacagtooda ayay ku sawireen, lacagtoodaa la yidhaahaa meeshay ka soo xoreeyeen, intaasoo wado, intaasoo mashruuc, intaasoo khayran u abaalgudeen. Maanta annaka waxaana laga dhigay C, qaara laga soo qaxay oo aan waxbaba ahayn baa ku dacweeyey B. Waxaan leenahay haddaanu nahay gobolka Balligubadle uma qalana C, waxaan u qalanaa B baanu qalanaa iyo ama A+ baanu qalanaa. E weyna Hargeysa plus dhaafsa oo waayo looga dhigaa abaal looga dhigaa inay A+ noqotona. Reasonska waa haysataan, qof walba uu yaqaana, intan waa nool ninku mana dhalinyaraatina, dad odayaasha weydiiya. Waxa weeyaan gobolkii laga xoreeyey wadanka ee habar waliba ku gabatay bay ahayd, intaasoo goor lasoo hujumay la dhaqaajin waaye. Marka waxaan leenahay Balligubadle haddaanu nahay A+ baanu doonaynaa, yeeli mayno xeerkan imanka, annakuna yeeli mayno baanu leenahay. Haddii meel walba laga qayliyay, waxaanu leenahay annakaa runtii ku hadlaynaa, intaasoo reason baanu haysanaa. Haddii wax alaale wixii abaal nalooga dhigay ma jiro, abaalkii aanu gobolka ku qaadanay, aan wadanka ku xoreynay, ee aan hoygii ku noqonay, caasimadii labaad ku noqonay ayaanu doonaynaa.